Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Wariyihii weynah ee ka shaqeyn jiray idaacadda BBC da, Axmed Cabdinuur, ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistee. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyeeyay geerida wariyihii weynaay Axmed Cabdinuur. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa loo ogolaaday in xubno loogu daro guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu shir gudoominayay shir looga hadlaya ammaanka deegaanada maamulkaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dadkii ka dambeeyay in risaas ay ku furaan dad dibadbax ka dhigayay magaaladaas Beledweyne. Amara adag ayaa la duldhigay laamaha ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowlada Uganda ayaa sheegtay in qaar kamid ah ciidamadeeda ay kala baxeyso Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.